Kulan ballaaran oo lagu taageerayey waxqabadka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala, waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid ah ardada Soomaalida ee wax ka barata dalkaasi. Marsharaftii kala duwanaa iyo weliba ardadii ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxay bogaadiyeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan waxqabadka safaaradda.
Waxaan u malaynaa waa xilliga ugu cadaaladda badneed uguna hufnaanta badneed waqtiyada la joogo. Marka hal problema jiro mugta, system walba isbeddel markuu yimaado dad uu saameeya, dadka uu saameeyo oo caqabadahaas la kulmana way qayliyaan. Qofku markuu dareemo barnaamijka asigoo uu bartay iyo qaabkii uu meeshan ka bartay haddii wax iska beddelaan, automatically waa qaylinaya. Wuxuu leeyahay meeshan looma dhamo, cadaalad kama jirto, saan waaye. Wuxuuna ku dabaqaa fikirkiisa iyo danihiisa qaaska ah. Warbixin soo baxday inaan filaya xalay mase habeen hore ee ku qoran tahay Hebel Cawad, anu magaciisa saxda ma garanayo, laakiin dhowr jeer arkaasoo meelo fadhi ku dirira iyo dad ku hanjabayo dhahayo aniga waxaan walaalanahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo magac ahaan ay wadaagaan, laakiin anu aan xaqiijin karin inay isla dhasheen in kale, laakiin uu rabo danihiisa qaaska inuu ku gaaro si uu u isticmaalo magaca wasiirka, rabana inuu wasakheeyo ninkaas mas-uulka sumcaddiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wakhtigooda badanaa ku baxshay waddanka si usoo celinayeen horumarkiisii iyo sharaftiisii. Waxaan leenahay haddaan nahay ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku dhaqan, waxaa nooga taalin baal dahab ah, mana idin ilaawi doono. Historyga ardada Soomaaliyeed ee dalka Ugandana waxaad kaga taaliin meel sare, waxaana tihiin dadaanan marnaba hilmaami doonin, waayo wax badan baa noo qabateen. Waxqabadka aad noo qabateenna waxaa ka mid ah inaad noo keenteen dad ardada Soomaaliyeed la jaan qaadi kara oo safaaradda noo fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha safaaradda iyo dadkii soo doortay oo ugu horeeyo madaxda dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Qof walba oo naga mida caawa oo meeshan joogo mar kastaba inuu ku dadaalo sida uu waxaa waaye uga badqabi lahaa viruskaasi aadka inoo saameeyey ee loo yaqaano qabyaaladda. Waxaan rabaa sidoo kale tiimka safaaradda inaan xaqiiqatan aad ugu mahadceliyo oo systemkii hore waxaa waaye not only inay wax ka bedeleen, but xaqiiqatan waxaa waaye systemyo cusub oo aan marka hore inaan ka filanaynin safaaradda kusoo kordhiyey. Wada shaqayntooda SSU iyo ardayda iyo guddoomiyaasha ay ka shaqeeyaan siday iskugu hayn lahaayeen, ayadoo halka raggii hore tiimkii ka horeeyey meesha ay ka shaqayn jireen inay kala fogeeyaan ardayda. Xaqiiqatan waxaa waaye waxaan u mahadcelinayaa dowladdeena Soomaaliya sida ay noogu soo xuleen ragga kartida leh ee waxaa waaye ee Soomaalinimada laga dheehan karo oo mar kastaba u taagan ummadooda ku dhibaataysan mar walba inay la shaqeeyaan.